Lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Sababtaasi waxa weeye, haddaad ogaato wadaadkan inuu shafaaca iska haysto oo kolleyba isagoo hadduu gacanta ku haysto Ilaahay usan waxba ka diiday, haddaad ogaato wadaadkaas waad rajaynaysaa oo waad ka cabsanaysaa, laftiisa caradiisaa ka cabsanaysaa, oo waxaad ku dadaalaysaa inaad raalli geliso, xoolo u gowrac, u soo gurguuro, u hees, maal sii, soo ma garan, inaad raalli ka dhigto. Maxaa yeele waxaad ka baqaysaa inuu kugu caroodo, shafaacada kuu diido ayaad ka baqaysaa. Waxaadna rajaynaysaa haddaad raalli ka dhigto, isagaa adiga Ilaahay idiin dhexeeya, isagaan Ilaahay waxba ka diidayn, isagaa shafaacada la siiyo gacanta ku haysta, soo ma garan. Saas hadday kaa dhaadhacdo, Ilaahaa shishada oo aadan adigu arkayn dan weyba kaba lihid. Midkaa kuu dhow baad baryaysaa, midkaa baad waxu samaynaysaa, midkaa baad raalli gelinaysaa, midkaas baad rajaynaysaa, midkaas baad caradiisa ka cabsanaysaa. Soo ma jeed? Nafsulcibaada weeye. Marka waa intii Ilaahay lahaa, intii Ilaahay lahaa. Marba haddaad aaminto hebelkaas inuu shafaaco haysto oo Ilaahay uu kaa dhicinayo oo Ilaahay uusan war ku celinayn, haddaad aaminto, haddii hebelkaani waa khatar, soo ma garan. Saasaa marka shirkiga siday keenaysaa waa saa. Shafaacadaas waa shafaaca shirkiya, Qur-aankuna in badan buu diidaya, soo ma garan. Taasi waa taa. Midda kale waxa weeye, shafaacada Ilaahay uu haysto waa midda xaq ah oo Rabbi uu yidhi: "Qul lilaahi shafaacatu jamiica." Rabbi oo keliya iska haysta, ma ujeedaa? Waxayna ku xidhan tahay in hor iyo horaan adiga raalli lagaa noqdo, Ilaahay raalli kaa yahay. Waxay ku xidhan tahay ahlu tawxiid inaad tahay oo aan shirki ku taaban oo Rabbi raalli kaa noqdo. Horta adiga waa in raalli lagaa yahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay midka shafeecaya Ilaahay lama hadli karo. Man da aladii yashfacu cindah, Ilaahay kao aan hadlin markuu adiga raalli kaa noqdo in kan la adeejiyo, lagu maamuuso, hebel baan raalli ka ahay, anaa kuu oggolaaday, u shafeeci la yidhaahdo. Middaas waa xaq. Haddee taa arrinta waa Rabbi baa wata. Marka adigu marka waxaad ku dadaashaa inaad Ilaahay raalli geliso, waxaad ku dadaashaa inaad dariiqii Nebiga raacdo sala Allahu alayhi wasalam, soo ma garan. Nebigaa la weydiini doonaa, waxaa la arki doona, la odhan doonaa: "Man axaqu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamati yaa Rasuul Allah?" Yaa dadka ugu xaq badan shafaacadaada? Shafaacadu waa jirtaa xaqa ah, laakiin sida ay tahay iyo dariiqa loo maro in la fahmo waayo. Maaha in Ilaahay cid laga faramaroojinaayo, maaha axad inuu jiro shafaacada la siiyey oo Allaba siiyo iska haysta, waa war lagu soo celinayo. Maaha in axad ku dhiiran karaa jiro, laa malag muqarab walaa nebi mursal walaa weli inta Ilaahay u tago hebel Ilahu hebel baa u shafeecaya, hebel iidda, axad ku dhiiran karaa ma jiro, soo ma garan. Adoo aan Ilaahay waxba weydiin kaaga shafeecaya, haddii midkaa Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay baa soo bilaabaya warka. Warku waa inu xagga Rabbi ka soo bilowdaa oo lagu yidhahdaa hebel uu shafeec, soo ma garan. Saa darteed baa Rabbi: man da aladii, waa kee, man daa kee wey, alladii yashfacu cindah, axadka Ilahay agtiisa ka shafeeco qaadi kara kee wey? Ilaa biidni, ilaa min bacdi idni, ogolaanshaha Rabbi iyo idanka Rabbi kadib maahe, soo ma garan. Haddaba haddii shafaacadii oo dhan Ilaahay haysto, qul lilaahi ashafaacatu jamiican, haddaba haddaan nina war loo maqlay uusan ninaba hadli karin, inuu Ilaahay la soo doontooo ida siiya maahe, adiga Alla kaa raali noqdo, Ilaahay ka raadi, raaligeli Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa raali noqdee, ciddii markaas kalena Alla ha ku maamuuso inuu kuu shafeeco. Nacam.
Wa qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisii ayuu baabiya. Wa kam min malakin, wa kam in badan oo min malakin malag ah oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan baa laa tugnii shafaacatuhum shay-a, shafaacadoodu ayaan waxba tarayn oo waxba kaa difaacay, waxba kuu qabanayn, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, marka Rabbi u oggolaado kadib maahe, liman yashaa'u, axadkii Rabbi doono in loo shafeeco oo wayardaa uu raalli ka noqdo. Shafaacada xaqa ahi laba shardi bay leedahay. Labadii shardi aayaddaasaa isu keentay. Shardiga hore waxa weeye in qofkaa raalli Rabbi ka noqdo. Ilaahayna raalli ka noqon maayo. Waa saddex derajo: in ka shafiica ah Ilaahay idan siiyo oo Rabbi ku bilaabo oo yidhaahdo shafeec, ma ujeedaa? Kan labaad waxa weeye kan loo shafeecayo Ilahay inuu raalli ka yahay. Kan saddexaad waxa weeye axad aan ikhlaas iyo tawxiid la iman, bal dembi kale ha joogee, ee shirki ku dhacay, Rabbi raalli baa ka noqon maayo, loona shafeeci maayo. Ma ujeedaa? Saddexdaa in la isla helo weeye. Marka aayaddan marka waxay tidhi wa kam in badan oo min malakin malag ah oo fi samaawaati, malaa'igta haddee waad garanaysaayo, waa qolyaha Ilaahay caabuda oo aan Rabbi caasiyin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, dembiba kama dhaco. Ma ujeedaa? Martabadaasaa Rabbi siiyey. Marka oo laa tugnii shafaacatum shay-a, shafaacadoodu ayaan waxba tarin ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, Ilaahay markuu idan bixiyo kadib maahe, min bacdi liman yashaau, axadkii Ilaahay doono ee loo oggolaado in loo shafeeco oo wayardaa, Rabbi uu raalli ka noqdo. Nacam. Iyo wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisii Ilaahay uu yidhi nebigiisa, wuxuu ku yidhi Rabbi: qul waxaad tidhaahdaa yaa nebiy Allah, Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa qolyaha kan malaa'igta caabudaya, ilaa malaa'igta lafteeda dad baa caabuday, waataan soo marrayo, waxay yahay almalaa'ikatu banaatullah, waxay waa gabdhihii Ilaahay. Qur'aanku in badan buu ku caayay dadkii saa yidhi, soo ma garan? Oo asnaamta iyo qubadaha dhisan iyo hayaakisha waxa kale ay dhiseen, waxay yidhahdeen waxaanu caabudaynaa arwaaxdii ruuxdii malaa'igta soo gelaysa, soo ma garan? Halaa soo maray aayadda Ilahay wuxuu qul waxaad tidhaahdaa qolyaha malaa'igta caabudaya, udcuu bal u yeerta aladiina malaa'igtii zacamtum aad sheegateen annahum aaliha, inay ilaahyaal yihiin oo waxyay qabanayaan min duunillahi alle kayrkii, bal u yeerta. Laa yamlikuuna ma laha mihqaala darra, dhuurcasa miisaankeed, fi samaawaati, samaawaadka kuma laha, walaa fi lardi, dhulkana kuma laha. Wax lahaansha ah oo ay gooni u fiirsadaan in haba yaraatee intaasaanu samaawaadka ku leenahay, intaasaan dhulka ku leenahay, ma jirto. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, wadaagna kuma laha. Samaawaadka iyo dhulka waxay wax ka wadaagaan intaasaa Ilaahay la wadaagnaa iyana ma jirto. Nacam. Wamaa lahu, alle ma laha, minhum iyaga xaggooda min dahiirin, kaalmeeye muciin ah oo u kaalmeeya oo Rabbi wax la qabanayana Ilaahay kuma laha iyaga, soo ma garan? Intaas waxa weeye waxaa malaa'igta aad caabudaysaan oo baryaysaan. Haddaad ka baryaysaan waxay leeyihiin samaawaadka iyo dhulka waxba kuma laha. Haddaad ka baryaysaan waxay wadaagahoo haba yaraatee ay wax ka wadaagaanna iyaduna ma jirto. Haddaad leedihiin inkastay waxba lahayn Ilaahay bay wax u qabtaan oo Rabbi bay u kaalmeeyaan oo dowladda Rabbi bay wax ka maamulaan, soo ma garan? Oo sida boqorradii madaxweyneyaalku ay ugu baahan yihiin wasaaradooda iyo dad badan iyo ay ugu baahan yihiin oo inay wax ka diidaan ama caabi ku noqdaan ayaan doonayn, oo ilaaba ilaa ninkaas muciinkoo loo baahan yahay oo boqorka wax kasta ka dhammaynayo. Maxaa baa soo nidhi hataa xaaskaa ka dhammaynayo, ay xaaska u baahan yahay. Hadday tiraa oday waxaan doonayaa waxa ii qabato, haddii kale haddii adaa yaqaan yaa way ka dhammaynaysaa, soo ma garan? Maxaa yeele waa u baahan yahay, sidaasay wax uga dhammaynaysaa, ma diidi karo amarkaas. Axad sidaasoo kale ah oo Rabbi muciin u ah oo Rabbi wax la qabtana malaa'igta Rabbi kuma le subxaana wa tacaala.
Soo ma garan? Waxaan soo sheegnayo khaladaadka ay galaan dad waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo, war boqorkan bani aadamka ah ama madaxweyne baanba toos loogu tegi karin, inaan dadka haysanno maahee oo dad noo dhexeeyo, ma Ilaahi weynaa baad leedahay toos ula xiriir? Soo ma garan? Marka Rabbulciza bay waxay uga qiyaas qaateen axadkaa bani aadamka oo miskiinka ah oo isagu dadka u baahan oo wax laga dhammayn karo. Ilaahay nina uma baahna, waa qani. Soo ma garan? Midda kale meel bay ka dhaceenoo waxay moodeen ninkaa xijaabanahaya oo miskiinka ah oo waardiyaha laga hayo oo cid loo sii marayo Ilaahay saasoo kale u qaatay oo aan kuu oggolayn inaad xafiiskiisa tagtid, inaad intaas aad samaysato maahee laalaaba. Laakiin Ilaahay baa kuu soo dhowaynayaayo wuxuu doonaya inaad toos u barido oo toos ula xiriirto. Albaabaduna waa kuu furan yihiin, ogow, albaabaduna waa kuu furan yihiin. Soomaad garan? Waxa uu hayaana wax wax laga waayo maaha. Marka maxaa soo haray? Shafaacadii. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacana wax ma tarto, cindahu alle agtiisa lagama shafeeco, ilaa liman adina lah, axad Ilaahay u idna maahe. Oo haddii aan kaa shafeeci lahaa idankaba haddaan la siin, maxaa la shafeeca? Ma ujeedaa? Marka hadda waa taxaa soo marrayo, waxaan nidhi waxay xididada u siibtay geeddii shirkiga, xididadiisii bay qalbiga ka fujisay. Maxaa yeelay wax makhluuqoo la abuuray, malaa'ig ha noqdeen, wax kale ha noqdeen, wixii loogu tacalluqi lahaa oo dhan bay meesha ka saartay. Waa ma ujeedaa? Mualifku wuxuu yidhi, qaala Abulcabaas Axmed ibnu Xaliim ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: nafa allaahu, alle waa diiday, camaa siwaahu, isaga ka soo haray alle waa u diiday, kula maa yatacallaqu bihi lmushrikuun, wax allaale wixii mushrikiintu ay ku tacalluqi lahaayeen oo cid Ilaahay aan ahayn ay isugu dhajin lahaayeen, Ilahay waa diiday. Fanafaa, waa diiday, an yakuuna ligayrihi milkun, cid aan Ilaahay ahayn lahaansho samaawaadka iyo dhulka ay ku leeyihiin Ilahay waa diiday, ma jirto yidhi. Ow qisطun minhu, ama qayb milkiga ka mid ah ay wax ka wadaagaan, taas Ilahay wixii ma jirto. Ow yakuuna cawnan lilaah, inay cid aan Ilaahay ahayn alle u kaalmaynayaan oo kaalmahaas uu ugu baahan yahay, Ilaahay waa diiday. Walam yabqa, meeshaas sooma harin, ila shafaaca, shafaacadii maahee. Fabayana, alle wuxuu caddeeyey, annahaa shafaacadu laa tanfacu, inay waxba tarayn, ilaa liman adina lahu rabbu, axad Rabbi u oggolaada maahe oo u idno. Oo iyadana haddaan Rabbi oggolaan in laguu shafeeco, waxba laguma shafeeci karo. Marka maxaa adka ugu tacalluqaysaa? Ilaahay bari, wax kasta isagaa kuu haya. Ma rabtaa Ilahay uu raalli kaa noqdo? Ma rabtaa shafaacada in Ilaahay cidda shafeecaysa Nebi Maxamed Allah ka dhigay sala Allahu alay wasalam in Ilaahay kuu oggolaado oo idan siiyo? Yaa waxaad martaa Ilaahay caabud oo Rabbigay bari oo Alle ku xiran oo dariiqii Nebiga raac sala Allahu alayh wasalam. Nacam. Kamaa qaala, sida Rabbi u yidhi: walaa yashfacuuna, ma shafiicaan. Waxaan soo aragnay ninka shafeecaya ma shafeeci karo, Ilaahayna shafaaca ma weydiin karo, ma bilaabi karo shafaacada. Waa in Ilaahay bilaabaayo kula soo doontaayo hebel shafeec lagu yidhaahda. Ma ujeedaa? Taa waa garan. Ta labaad waa sheegnayo, looma shafeeci karo axdaan Rabbi raalli ka ahay. Walaa yashfacuuna, ma shafeecaan, ilaa liman irtadaa, axad Ilaahay raalli ka yahay maahee. Hor iyo horaan kan loo shafeecaya waa Rabbi raalli ka yahay. Nacam. Fa haadihi shafaacatu, midaan shafaacada ah, allatii yadunnuha almushrikuuna, mushrikiintu ay malaynayaan, oo ah dadkaa waxaan u baryaynaa oo ugu warwareegaynaa, Ilaah baa inooga shafeecayaan. Ninkii saa yidhaahdaa oo samaysta shufacaa oo yidhahda hebel baa la ii shafeecaya, ittakhaduu min duuni illahi shufacaa, ninkii saa yidhaahdaa shirki buu ku dhacay. Ma ujeedaa? Wuxuu yidhi shafaacadan ay mushrikiintu u malaynayaan inay jirto oo hebel baa haya oo hebel baa Ilaahay iga dhicinaya, hiya muntafiyatun yowma alqiyaama, ayaanta qiyaamada lama hayo baba. Sooma garan? Kamaa nafaaha alqur'aan, Siduu Qur-aanku u diiday. Wa akhbara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna u sheegay. Bal nebigaa dhegayso, wuxuu markaa nebigu ka warrami doonaa shafaacada xaqa ah oo shafaacatulcudmaa ayaanta qiyaamada oo Nebi Maxamed la khaas yahay. Bal see u dhacaysaa, dhegayso. Waa markii qiyaamada hawshu markay badato oo dhibku bato oo qoraxdu soo dhowaato oo la adkaysan waayo oo dhididku dadka uu hafajiyo, ma ujeedaa? Oo hadba nebi loo tago, Aadam laga soo bilaabo, anta abulbashar, aabbihii koowaad baa tahay, waxaan baana haysta, Ilaahay noogu tag meesha ummadda haluu kala dareeriyo oo uu yidhaahdo maanta nafsi nafsi, naftaydaa ii daran. Sooma garan? Ilaahay wuxuu carooday carawsa hore u caroon, dib dambana u caroonayn. Maanta naftaydaa ii daran, yaa nafsi nafsi, hebel maalintii baan geedkii cunay la ii diiday, bal u taga maaragtay nebi fulaan. Nebi kasta waa cudurdaaranaya. Waxaa la soo mariyaa Ibraahim, waxaa la soo mariyaa Muusa, waxaa la soo Ciisa, adigu wad, sooma garan? Nebiyullaahi Maxamed baa loo imanayaa sala allahu calayhi wasalam. Shafaacada waxa weeye mawqifka qiyaamada ummadda in la kala dareeriyo oo ba la kala kaxeeyo, kii janno la geyn lahaa iyo kii naar loo dhigi lahaa iyo ummadda halkaa in lagu kala kaxeeyo, faslu lqadaa. Soo ma jeed? Waxaa yahay shafaacatu alcudmaa. Shafaacadaas waxaa iska leh oo lagu khaasaya Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Laakiin sidee bay u dhacaysaa? Markay Nabiyullahi Maxamed ku soo ururto, haddaba u fiirso say u dhacayso. Waa tahay. Wa akhbara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu sheegay annahu ya'tii, inuu tegaayo oo Ilaahay u tegayo, fayasjudu lirabbihi, inuu Rabbigu u sujuudayo, wayaxmaduhu, inuu mahadinayo. Wejiguu sujuudaya, markaasuu ku daahaya, Ilaahay buu ammaanaya, Ilaahay buu mahad celinaya, waa loo kaadinaya. Nebi Maxamed shafaaca miyuu ka hadla? Kama hadli karo. Ilah baa war laga dhowraa. Adigu iska sujuudsadawo halkaa Ilaahay ammaano, wejiga dhulka ku hay, idankii lama hayo. Ilaahayna waa kii soo yidhi: man da aladii yashfacu cindah. Xataa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalama ma odhan karo ilaah shafaaca rabaa, maya, saan buu yeelaa. Waa kana laa yabda'u bishafaaca, shafaaca ka bilaabi maayo awala marka hore suu sujuudsan yahay. Uma yuqaalu lahu, waxaa leeyahay, yaa odhanaya? Rabbilciza marka soo bilaabay haday waxaa leeyahay: irfac ra'sak, madaxa kor u qaad oo sujuudda ka toos, waa qul, dheh, hadal, yusmac, warkaa waa la maqlayaa. Markay idankii baa socda, hadda waa lagu maqlayaa, hadal. Wasal, wax weydiiso, tucta, waa lagu siinayaa. Fiiri arrinta, Rabbi baa furfuraya ee lama weydiin karo Rabbi shafaaca. Sooma garan? Washfactu shafac, shafaaca dalab, waa lagaa shafaaca aqbalaya. Idankii waa kala aayaadkaan soo fasiraynay oo dhan xadiidkaasaa si fiican u fasiray. Iminkaa marka la siiyo, markaasaa nebigu shafaaco dalbaya ummaddaa in la kala dareeriyo. Sooma garan? Riwaayaadka qaarkood waxaa ku jira markaa jannada iyo loo socdo, fayaxuddu lii xaddan, xad baa la ii xadaynaya, intaa u shafeec. Qolyahaan la ogolayn baa jira loo shafeeco. Marka warkana Rabbi baa haysta. Sooma garan? Nacam. Wa qaala Abu Hurayra, hadda xadiidkan wuxuu noo fasirayaa shafaaca see loo doonaa. Wuxuu yidhi Abu Hurayra oo nebiga weydiiyey: man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu nasiib badan, bishafaacatika, shafaacadaada, nebi Allow, ayaanta qiyaamada yaa dadka ugu nasiib badan? Qaala sala allahu alayh waslam, nebigu wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbi, ninkii yidhahda laa ilaaha ila allah oo qalbigiisa ay ka dhab tahay oo aan shirki ku jirin oo Alle dartii ula jeeda oo Ilaahay waaxidnimadiisa cibaada inuu leeyahay qira, ninkaasaa ugu nasiib badan. Soo ma garan? Awale waxaa soo maray: fa ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha Allah. Laa ilaaha ila allah oo wejiga Ilahay ku dalbaayo, waxaa ku xihan sharti culus. Laa ilaha ila allah, laa ilaha illa maaha, waa laa ilaaha ila allah macnaha aad garanayso, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso, aadna og tahay macnaheedu inuu yahay Ilaahay maahe ilaah kaloo cibaadadihi uusan jirin oo qalbiga Rabbi ku xihan yahay. Haddaad saas ku sifowdana, Waxaan shaki lahayn inaad wixii Rabbi kaa doonaya la imaanayso inta awooddaada. Waxaan shaki lahayn waxyaabaha xunxun inaad ka fogaanayso. Waxaan shaki lahayn bani aadam baa tahay, mararka qaarkood haddii dembi kaa dhaco inaad toobad keenayso si deg dega oo Rabbi ugu noqonayso. Soo ma garan? Halakana wuxuu yidhi shafaacada waxaa ugu nasiib badan shafaacada nebiga man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi, laa ilaaha ila Allah oo qalbigiisa Ilaahay dartuu la jeedo oo aan wax kale oo dheehaya oo tacalluq cid kale ah uusan qalbigiisa ku jirin. Ma ujeeda? Shafaacada meesha loo marana waa kaa, oo waxaa lagu raadiyaa ikhlaas iyo tawxiid iyo cibaadada oo Rabbi loo dhartiro baa shafaacada lagu raadiyaa. Soo ma garan? Meelaha dadku ay ka dhumeen waxaa marka ka mid ah shafaacadaas. Labadaa shafaaco midna waa taa sheegna, waa xaq, midda kale waa shirki. Waatee mushrikiinta markii la yidhaahdo, war maxaad u caabudaysaa waxa ka dhagaxyada? Waxay ohan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuunaa ila Allahi zulfa. Wax kale u caabudi maynee, waxba ma haystaane, waxaan u caabudaynaa inay Rabbi noo dhoweeyaan. Haddaad marka tidhaahdo weligaani Rabbi uu ku dhowayn karaa oo isagii aad caabuddo oo barido oo xoola u siiso oo Rabbi kuu dhoweeyo oo Rabbi kaala hadlo, hadda nimankaasi waxay lahaayeen sugsidii maaha, iyagoo saas bay lahaayeen. Soo ma garan? Nacam. Qaala wuxuu fatilka shafaacatu, shafaacadaasi liahli likhlaasi, dadka Ilaahay tawxiidka u baraxtira baa iska leh, biidni illaahi, idanka Ilaahay baynu ku helayaan. Walaa takuunu, u sugnaan mayso, liman ashraka billaah, axadka Ilahay u sharig yeelay u sugnaan mayso. Wa xaqiiqatuhu, shafaacada xaqa ah xaqiiqadeedu see tahay, see bay tahay? Waxa weeye ana Allaha, Allah subxaanahu xuma ka nasahnaaye, huwa isagu alladii allihii weeye yatafadalu ugu tafadulaya calaa ahli ikhlaasi, dadka mukhlisiinta ah oo camalkooda iyo tawxiidkooda Rabbi u dhartiray ayuu ugu tafadulayaa, fayakfiru lahum, markaasuu dembi dhaafaya, raalli buu kaa noqonaya horii hore. Soo ma garan? Biwaasitati ducaa'i man adina lahu an yashfaca, cidda Rabbi u oggolaaday inay kuu shafeecaan shafaacadooda markaa loogu dhaafaya. Oo ninkaa shafeecayaa meesha muxuu ka yahay? Ilaa aragnay, waxaan nidhi ilaa Rabbi raalli ka noqon ma shafeeci karo. Waxaan nidhi Ilaahay oo bilaaba oo yidhahda shafeec maahee ma shafeeci karo. Marka isagu muxuu haystaa? Shafaacada u haystaa waa maxay? Liyukrimahu, inuu midka shafeecaya ku karaameeyo. Ma ujeedaa? Adiga haddii Rabbi raalli kaa noqday, waaba adigu waaba kuu dhammaatay, dantaadii gaartay. Midkaan waa lagu maamuusay, marka maamuus Rabbi baa ku maamuusayoo ku karaameeyey, oo isaguna waxa weeye axad sharaf leh. Soo ma garan? In Rabbi karaameeyo wayanaala inuu gaaro almaqaam almaxmuud, maqaam wanaagsan oo Rabbi laftiisa karaameeyey. Markii shafeec la yidhi inuu gaaro axad Rabbiga u dembi dhaafay, isaga lagu muujiyo lagu karaameeyey. Shafaacada waa intaa, ee ma aha inay shafaaco iska haystaan. Nacam. Fashafaacatu alatii nafaha alqur'aanu, shafaacada qur'aanku diiday, maa kaana fiiha shirkun, waa midda shirkigu uu ku jiro, oo waa midda waa ku celcelinaynaa dad badna ay qabaan oo ay ku qaldan yihiin in makhluuqa qaar ka mida, malaa'igta miya, ambiyada miya, saalixiinta miya, awliye miya, in shafaaco Rabbi siiyo, shafaacada iyaga la siiyey, oo ay shafaaca say doonaan ka yeelayaan, oo hadday doonaan ay kuu diidayaan hadday caroodaan oo aadan iyaga u soo gurguuran, hadday doonaanna gacanta ku qabsanayaanoo Rabbi kuu geynayaanoo annaga u shafeecnay, Rabbi anaa u shafeecay odhanaya. Sida ay ka sheegaan ninkii la yidhi inta qabriga lagu riday ayaa la yidhi man rabbuka? Malaa'igtiisu waa aqoon wey haa saale ma nebiyukasu waa ka daray sale diinka waa maxay mase ma leh. Markaasaa la ciqaabo. Cabdulqaadir baa halkaa ka soo booday, ka leexda muriidkayga wuxuusaa qoraan u aqaani, shafaacada anaa gacanta uga haye, ka leexda. Markaasuu malaa'igtii bannaanka u diray. Malaa'igtii baa cataabo Ilaahay u dacwooday, Ilaahu ninkii saas ahaa nin baa halkaa yimid oo noo diiday, war naga daaye, naga daa, kaasi wuxuu wata noola hadle, naga daaye. Shafaacada saasoo kale ahi waa shirki, ma jirto. Qur-aankiina waa kaa, maa min shafiicin ilaa min bacdi idnih, Aayaadka Qur-aanka shafaacada ka hadlayaana waa tiro badan yihiin, intaan aqriyanayo keliya maaha. Nacam. Walihaada ahbata shafaacata, wuxuu sugay Ilaahay ama Qur'aanku wuxuu sugay shafaacada biidnihi, Ilaahay idankiisa ku dhacaysa, min bacdi idnihi, idanka Ilahay kadib dhacaysa oo xaqa, fii mawaadica, meel badan ku sugay. Waqad bayana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna waa caddeeyey, annahaa shafaacada xaqa ahi laa takuunu inay u ahaanayn ilaa liahli tawxiidi waalikhlaas, dadka ahlu tawxiidka ah oo Ilaahay keli yeeray oo Ilaahay camalka u dhartiray ma ogiye inaad kala helay. Qaal fiihi masaa'il, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa tafsiiru aayaat, aayaadkan soo maray oo dhan tafsiirkooda. Athaaniya sifatu shafaacati almanfiya, shafaacada la anfiyo aan jirin sida ay tahay baan meeshaa ka garan. Alraabica dikru shafaacati alkubraa, shafaacada weyn oo waxa weeye almaqaam almaxmuud oo Nebi Maxamed la khaas yahay sala allahu alayh wasalam, oo ah shafaacada qiyaamada, faslu qadaa, in ummadda la kala dareeriyo. Alkhaamisa sifatu maa yafcaluhu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, shafaacadaa marka nebigu shafaacadaas uu qaadayo sida nebigu yeelayo, annahu laa yabda'u bishafaaca, shafaaca ku bilaabi maayo, bal yasjudu, waa sujuudaya, idan buu sugayaa, faidaa udina lah, markii loo idno, shafaca, markaas shafeecaya. Asaabicatu man ascadu nnaasi biha, shafaacada xaqa ah yaa dadka ugu nasiib badan. Haddaa la sheego, ma waxaa u nasiib badan inaad tiraa nebiga ii shafeecey, nebiga ii shafeec, miyaa ugu nasiib badan? Maya. Man qaala laa ilaaha ila allah khaasa maqaabica annaha laa takunu liman ashraka billah, shafaacadaas heli maayo axadka Ilaahay u sharig yahay. Athaamina bayaanu xaqiiqatiha, shafaacada xaqa ahi xaqiiqadu see tahay. Waatuu kuu sheegayo, waxa weeye buu yidhi, Ilaahay baa qof uu tafadulaya oo u dembi dhaafaya oo raalli ka noqonaya, markaasaa midkaa lagu karaamaynaya oo waxaa leeyahay adina waa lagu karaamaya, u shafeec. Nacam. Shafaacada xaqa ah noocyaalkeeda halkaa wuxuu ku qoray shafaacada la isu shafeecaya oo saa sheegnay, shafaacada xaqa ah ee qaar nebiga la gaara sala allahu alayh wasalam, qaarna ambiyada iyo malaa'igta iyo saalixiinta waa ka qayb qaadanaya. Kulligoodna waxay ku xiran yihiin Ilaahay inuu ku diro oo yidhahdo ciddaa u shafeec, soo ma garan, Ilahayna ciddaa u raalli ka noqdo. Marka lix weeye buu yidhi. Midda u horraysaa shafaacatu kubra, waa midaan sheegnay oo qiyaamada in bani aadamka la kala dareeriyo ah oo Nebi Maxamed u khaasa. Tan labaad waxaa weeye shafaacatu liahli janna fii dukhuuliha, dadka ahlu jannada ahi markay jannada gelayaan in nebiga lagu maamuuso oo markaa uu jannada uga shafeeco inay galaan. Middaa labaadna wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa, tan hore Nebi Maxamed baa la khaasa, taa dambe oo labaadna Abu Hureyra wariyey xadiis tawiil oo dheer oo muttafaqa buu ku wari. Tan saddexaad waxaa weeye shafaacatu liqowmin min alcusaati min ummatii qad istawjabuu annaar, qola dembiilayaala oo ummadda nebiga ka mida salawaatullahi wasalaamu calayh asaa shirki ku dhicin oo qoladaasoo naar waajibsatay ee naar galaan in nebigu u shafeeco oo naarta laga daayo waayo gelin. Tan afraad waxa weeye qolo iyaguna cusaada oo dembi iyo kabaa'ir galay oo ahlu tawxiid ah oo shirki ka nabad galay oo naarta galay, ma ujeeda ilaa waa badan yihiin dad saasi, walciyaadu billaah, dadkaa iyagana in loo shafeeco in naarta markay wakhtigooda ku qaataan naarta laga soo bixiyo. Tan kale waxa weeye shanaad, dad ahlu janno ah oo jannada galay darajaadkooda in loo siyaadiyo oo meeshii ay joogeen meel ka fiican oo la geeyo jannada ka mid ah ayaa iyaduna ay tahay midda shanaad waay. Tan lixaad waxaa weeye shafaacatu fii bacdi ahli alkufaari min ahli nnaari xataa yukhafafa cadaabuhu, wa haadihi khaasatu biabi Taalib waxdah. Dadka fara ah oo naarta galay iyaga naarta laga soo saari maayo, laakiin naarta in laga fududeeyo waxayna ku khaastaa Abu Taalib oo waataynu aragnayoo Nebigu la weydiiyey, adeerka Abu Taalib aad buu kuu jeclaa, waa kuu naxariisan jiray, waa ku difaaci jiray, waxba ma u tartay? Uu yidhi, waxaan ka helay isagoo naarta meel dheer kaga jira. Waxaa markaa ugu shafeecay in la keeno fii daxdaaxin min annaar, meel naar fudud oo xoogaa oo la yidhi caguhu kula jira, cagahu naartaa kula jira. Markaasaa maskaxdu karkaraysa, bud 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 bud, naarta fudeedka la sheegaya, walciyaadu billah, nacuudu billah min annaar. Nacam. Qaala baabu qowli illaahi tacaala, baabkii qowlka Ilaahay ayuu yidhi, Ilaahay uu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Innaka adigu yaa nebiy Allah, nebi Allow, laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta.